Anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa malihidin. So meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go-aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay, markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeraya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado, waxaasoo dhan igu sameeyey, ilmaa u dhalay.
Abti xabiibi, abti xabiibi, sidaas ayay keentay. Abti xabiibi, sidaas ayay keentay. Codka iminka aad maqlaysaan oo sirta ah, codka iminka aad maqlaysaan oo sirta ah waa Manaal Beeldaaji, gabadhii aa wada taqaaneen oo Shiino Culi xaaskiisa head ayaa, daawadayaal, markaan banaanka keentay cod sir ah oo halis ah, islamarkaasna ay daha kaga qaada ninkii Shiino Culi ahaa, abti xabiibi ahaa, inuu iminka, daawadayaal, gabadhaas dhib badan ku hayay, islamarkaasna uurkii uu ku inkiray, uurkii oo ku inkiray. Sheekadana waxay imaanaysaa kadib markii Shiino Culey caruurtiisa, daawadayaal, xajka iminka joogu kaga soo duceeyey, magacyadeeduna oo sheegay, gabadhan cunugii u dhashana, daawadayaal, uu soo hadal qaadin, daawadayaal, hee, uu soo hadal qaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kul wacan uga hagaagsan meel walibaad caalamkaad naga dheehanaysaan oo aad nooga xirantihiin. Mar kale soo dhawaada, muuqaal kaloo cusub kusoo dhawaada muuqaalkeena. Daawadayaal, maantana waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Shiino Culey ahaa, daawadayaal, oo gabadhii u dhexeysay oo Manaal Beeldaaj ahaa, oo markaan, daawadayaal, cod sir ah banaanka keentay, islamarkaasna sheegaysa in ninkaas maaro loo waayay, maantana ay doonayso in gartooda Soomaali weyn ay qaado. Daawadayaal, hasaatee intaan dul istaagan ka hor, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana aad ayaad u mahadsan tahay. Si maalin walba, daawadayaal, dhacdooyinka cusub aa idinkugu soo gudbiyey aad nolo jaan qaadaanna, notificationka furo, muuqaal walba cusub iyoonu ku dhaafin. Muuqaalka like noo dheh, noona sii share garey. Aad aa umahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaal, codka iminka hordhacaad maqlaysin horta waa gabadhii Manaal Beeldaajaha oo aada taqaaniin weeyaan, oo ninkii CK ahaa laga dulqaadayay, ninkii CK ahaa laga dulqaadayay. Laakiin horey ayaa Soomaali waxay ugu maamaahday: labadii xaqdaro ku heshiiso xaq ayay ku kala tagaan. Labadii hee xaqdaro ku heshiisa xaq ayay ku kala tagaan. Gabadhii iyada ahayd afka ayay furatay: "Abta xabiibi, inta ka bax, toortaan cun, barafuunka hoo, dharka hadiida hoo, tareenkaa raac, baskaa raac, gurigan kor kasoo deg, swimming poolkan gal." Yaa yaa, maantana waxay, daawadayaal, banaanka keenaysaa marka gabadhii ha dhicin, ha kufin, ha dhicin, ha kufin lagu hayay, inay maanta ay tiraahdo ninkii isaga ahaa uurkii aan u yeeshay maaro waa u waayey, ninkii uurka aan u yeeshay maaro waa u waayey. Sidoo kalena waxaan doonayaa, ayay leedahay, in garta Soomaali weyn noo qaado. Ninkii isaga ahaa guur xalaalaha waa diiday, uurka iminka ay qaadana waxay sheegaysaa in abta xabiibi baashbaashaa lagu qaado. Subxaankii cadiim, subxaanka hee yaa cadiim. Ninka odaygaana waa kaasaa cumre iyo iska aadaba, iska duceysanayaba. Iyaduna sidaas ayay, daawadaal, u cataabaysaa, u qaylinaysaa. Codka iminka aad maqlaysaan oo dareenka xambaarsan ayay, daawadayaal, Soomaali la wadaagtay. Codka iminka aad maqasheen ayay Soomaaliya la wadaagtay. Laakiin marka waxaa ceeba in caruur aad dhashay aad kala jeclaatay, Shiin Culayow. Sida caadiga waxaa ceeb ah in caruur aad dhashay aad kala jeclaatay, qaarkoodna magacyadooda aad xusto, aada usoo duceyso adigoo, daawadayaal, beedka Ilaahay taagan, halka cuni kalena aad xaqirto, aad magaciisa soo qaadi weyso. Gabadhaana sheekada marka waxay ku keentay codkan sirta, waxay ku keentay kadib markii ninka odayga carruurta oo kala qaaqaaday ayay markay istiri: "Bal dhibka ku haysto Soomaaliya la wadaag, bal dhibka ku haysto Soomaaliya la wadaag." Laakiin ogow, labadan qof markooda hore waxay ku heshiiyeen laqdabada iyo lugooyada nin kale oo youtubera oo aa wada taqaanaan oo caana. Labadii xaqdaro ku heshiiso xaq ayay ku kala tagaan. Labadii hee xaqdaro ku heshiiso xaq ayay ku kala tagaan. Abti xabiibi, abti xabiibi, maantana sidaas ayaa ka dambeysay. Laakiin Shiino Culey ayay sheekada kusoo biishubanaysaa dhammaanteed. Gar iyo gardaraba Shiino Culey isaga ayaa qaldan. Aniga waa aragtideeda. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaysidna inaa iga aragti duwan tahay. Waa ku saxnaa karaysaa, cid ku caburinaysa malaha.
Aragtidaada waa iga dugunaa kartaa, waana iga saxnaa kartaa. Shiino Coley isaga ayaa gardaran dhankayga, sababtoo ah waa boqolow. Midda kuwaad. Midda labaad, nin ayuu challenge kula jiray. Midda saddexaad, carruur ayuu beydka Ilaahay ugu soo duceeyey, cunugaana banaanka ayuu tuuray. Waa sababtaan u leeyahay marka waa gardaran yahay, waa gardaran yahay. Gabadhaan haddee leedahay Soomaali weyne gartaas qaada, aniga dhankayga waa qaaday oo ninkaas odayga isaga ayaa gardaran. Adinkuna garta qaabka u qaadaan bal commentiyadiina ayaan ku ogaa doonaa. Gabadhan codka sirta ee banaanka keentay, cod daawadayaal la inkiri karaya maaha, cod la sahashan karaya maaha, cod la iska indhatiri karaya maaha. Waa cod daawadayaal qof walba oo Soomaaliyeed taabanaya. Waa cod daawadayaal qof walba oo damiir la taabanaya. Waa cod daawadayaal qof walba oo Soomaali dhabaha taabanaya. Bal ninkii guur xalaalah diiday, baashbaashaadii banaan ka doorbiday, markuu cuniga banaankii midna inkiray, meeqa dembi ayuu leeyahay? Horena kusii darso, guur xalaaluu soo maray, horena guur ayuu soo maray, horena guur waa soo maray. Ninka sidaa maanta wax yeelaya, ninka maanta sidaas wax yeelaya maanta daawadayaal, ilaa xalay ilaa shalay codkan iminka baraha bulshada sidaas ayuu wareegaya, sidaasee ayuu u wareegaya sida helicopterka. Ninkii Shiino Coliyaana nin gar qaadanaya hadduu yahay, maanta tan waa haysataa, maanta tani waa haysataa. Inaad iska baashaasho, inaad wax inkirto, waa laba shaqo aada isku dari karaynin, waa laba shaqo oo aada isku dari karaynin. Shiino Coleyow, baashaal waa waddo, inaad wax inkirto waa waddo, inaad geesinimo daawada, inaad geesinimo wax u qirsatana waa waddo kale. Laakiin tan ma aha mid Soomaali ka daadegaysa maaha, oo weliba beedka Ilaahay aa joogto, weliba kusii darso diinta waxbaad ka taqaanaa. Gabadhan waa dulmisay iyada. Marka maxaa u furan iyada? Waxa u furan, maadaama waddan Yurubiyan ay joogto, inay maxkamad tagto, ka dacwoto. Waddo kale ma furno. Anaga haddaa Soomaalina garti Soomaalid waa qaadnay, laakiin iyadu maanta waxa u furan in maadaama waddan Yurubiyan hormarsan ay joogto, inay maxkamad ay tagto, cunugeedana si sharciya ninkaas daawade, cunugeedana si sharciya u raadsato, cunugeeda hee ee si sharci ah ee u raadsato. Shalay challenge iyo dagaal iyo xafirtan qof kale ayaa lagaaga soo xarooda angal saas Ronaldo, laakiin maanta waddada kaliya kuu furan oo kuu tilmaamay, maadaama waddan Yurubiyan aa joogto, sharciga iyo nidaam wax ku raadi. Soomaali haddaan nahay gartan noocaan, Soomaali haddaan nahayna gartan tan anaga waa kuu qaadna, ka jiif. Tii kale xaggaa kuu furan, taasna adiga ayay kaaga xiiran tahay. Waata daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka gabadhii Manaal Beeldaajaha codkaas bulshada Soomaaliya la wadaagtay? Maxay kula muuqan karaysaa? Ninka Shiino Culiyayna haddii codkaas uu maqlana, isbeddel noocee ayuu la imaan karayaa? Arrintaana halkay ugu dambeyn ku biishuba doonta ayaa isleedahay. Arrintaas ugu wadaag dhamaadka hadaa soo gaarteen muuqaalka laha kilmaamin siina share garay.